Glass waaye. At the same time, it's like lip tint.
Oh.
And I have a brown.
Oh, maxaa ii sheegi rabay? Guys, don't distract me. Sheekada markaa inii wado wax kale ha ii bilaabininayaa, cause maskaxda Soomaalidan qabaa wax waan kala ilaawayaa.
DNA waaye.
So waxaan ii sheegi rabay, waxaan baaray in dhiiggayga rabay inaan soo ogaado asalkaygii, qofkan ahay baan rabay inaan soo ogaado. So waan isbaaray and maxay ii sheeg, actually like qof baa hadiyad ahaan iigu soo gaday and dhiiggayga wuxuu kusoo noqday inaan ahay 96% Soomaali inaan ahay. Soomaalidii like ugu horeysa baan ahay, original Somali baan ahay 96%, and then 40% soo hartay Ethiopiana noqda.
Where's my vape?
So carabtii la sheegaya aaway? Ila naag daaroodana waan ahay mugta, ila carabtii la sheegaya aaway?
Oh, it's here, sorry.
Carabtii la sheegaya dhiiggayga waa laga waayay. War nimanyow daarood isku sheegaya inaa carab tihiin, dhiiggayga waa laga waayay inaan carab ahay.
بنو عاقل، بنو عبيل، بنو علول، بنو
Bino original Somali baa lay dhahay.
That's funny. بنو original.
Lacag khasaaro. Waxaa ogaala la ii sheegay dadkii dariska ahaa oo wax yar 4% ah iyo meeshaa ka imaada la ii sheegay aan lacag ku bixiye.
And it's like 90 what? Actually, I heard like it was free at like 23andMe. Is that the one that you took?
Huh?
23andMe?
Yeah, 23 and me, yeah. Ilaa hadda 23 and me qaraabadeeda iisoo sheegayaan. Guys, haddaa rabtiin inaad baartiin cid aad tihiin, please waxaa samaysiin 20 Yeah, wax okay, qabiilka kusoo haray.
Did they say the actual qabiil that you are?
And weligay waxaas dhahay just laba qabiilaa ka imaatay, right? Waxaan soo ogaaday inaan ka imaaday dhulalka Soomaalida waxaa jira 23 and me scam maahan. 23 and me actually like one of the best waaye. But waxaan soo ogaaday, maxay ta ii sheeg, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, and regionkan ka imaaday. So waxaan ka imaaday, I think I like a little bit like It's hella bright.
This is nice.
It's hurting my eyes.
Should I turn it up?
Yeah, maybe just a little bit.
But I didn't know that it was that bright.
I like it. It does. It's hella bright. But maxay ta ii sheeg like maxay
I light up my whole room.
Maxay ii sheegeen, like maxay ta ii sheeg inaan ahay Northern Somali and Southern Somali. Waxay dhaheen waxaa ka timaaday, maxay ta ii sheeg, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, and so meel kasta like Soomaaliya waxaa jirta 13 gobol bay u kala baxdaa. Oh my God, that one is ugly. Yeah, that one is nice, the warmer one. Kan warmka ah, kan warmka ah.
So I'm gonna go back there. I want to see all the colors because I didn't check it out.
Alla ninkan eyga xunka, let me block him. Sharmuut.
What did he say? Oh, is that all? So it gets blue and then green.
Is that is a different one than
So yeah, I got this one for the camera.
Oh.
And then it has like this thing on the back.
Ay, Soomaalida qooqa badanaa, markasta qooqa ahaayo.
So it tells you like battery percentage, the light exposure.
Oh, nice.
Also, you can connect it on the phone. But like, I wish they sell like the little thing that I broke, like the adapter part, like that goes into.
Oh yeah, you told me.
Anyway, never mind. Sorry. Go sorry. Wowie, wowie, wowie.
Wow, what a
Oh yeah, is this the one that you like?
Dangerous times. The warm one, yeah. That one's nice.
A little warmer, yeah. That's perfect.
Just tell her to stop.
A little warmer. Yeah, that one is perfect. Thank you, babe. Oh, thank you. And sheekada intee maraya? So gobolada 13 gobolaa jira Soomaaliya.
DNA.
13-kaas gobol and waa kaa qaaday. Oh, hi Naima. Naima is here. Iskale soo salaamay.
Soo saar.
Soo fuula guys, intee saara? Oh, yes. Oh shit, dadki like way kala tageen mar hore ahayd ay soo codsadeen. Sorry. But maxaa inii sheegi rabe? Hi macaanto soo dhawo. And 13 gobolaa jira Soomaaliya. 13-kaas gobol like sagaal gobolaa ka imaaday. So aniga Soomaali asal aan ahay. Carab idinkaa idin dhahaa.
Binu caqiil, binu luga jajab, binu qorof.
Bina luga baasto, bina bidaar,
Binu calookuus.
Bina caloolkuus, bina naasa macaan. Period.
Binu ilmo kufsato.
Shit. Soomaaliya lagu yaqaanaa taasna. Naciima, welcome babe.
Naagdarisinaaqahna ma ogid miyaa naagtan?
Mar hore ii imaatay, mar hore hore hore.
2000 meeqaa isbaranay?
And kow marka Clubhouse ku cusbaa. Yeah.
Clubhouse ku baranay.
Yeah, Clubhouse iska barane.
Haa, waa ogaa macanta berigaa isku imaan. I love your hairstyle, girl. You are so beautiful.
Thank you macaanto.
Waa kalsoonidii oo qof ah.
It's nice.
Dadkii hore soo kuma soo xasuusin.
Style dadka hore ay soo xasuus. Stylekan waa kusoo baxaysaa hadda kadib saa iska samayso.
Period. Thank you macaanto.
You know, raaxada qabtid, I'm so jealous.
Thank you.
Like waa la dhaqaa, wax ma la marinaa, waa la iska socdaa. Easy.
Easy life. No, like he said, like markii ay qabowga jirto waxaan ku nac mataqaanaa. Hadda like hadda camal markii qoraxda iyo kuleelka soo badanayso tinta adi like hal saac iyo bar camal way ku qalaleysaa. Laakiin markuu qabowga jiro tintiyo qoyan adi 3 saac ka badan igu qaadanaysaa inaan qalajiyo. So mararkaas camal waxa like aa fiican aa sameeyo braiding iyo protective styleska markuu qabowga jiro.
Si fiican.
Yeah. Waa ku salaamay Fataax. See tahay macaanto?
Waa ku fiican darad anagoo sheeko wadna huf waa naga baxay qadka.
I know safaraa soo galayna and then xilli dambe ahayd naagtana telefoonka ka dambe ma isdiyaarinayn, like ma is isdiyaarin, she wasn't prepared. Aniga xitaa ma isdiyaarin.
Haa, waa naga baxay moogta.
Yeah, aniga xitaa anoo hadlaayo aa waxaa maqlaa huf dadkii oo dhan oo kala go-an.
Yeah. Haa, wuuna tuura haa.
Yeah.
Waxaa waaye sidiina kale iska warrama. Sakura ayaamahan waxay bilowday luuq inay gasho madaxa dhinac kasoo dhiibanaysa. You know what?
You know what, you know what?
But attentionkooda dhanaa nacay. You know what?
Hadda Soomaalida si fiican ay dhaqankooda u baratay moogtahay. Si fiican u fahantay.
Yeah. Markaas anay ila yaabaysaa waxay dhahdaa suufe Soomaalida dhan waa iska wada jarta iyada ma is.
Abba, horta fiiri, Naciimo qurxey, waran ku siiyo. Ani dhaqankoodaa fahmay mataqaanaa markii maskaxdeeda ay joogtaa u imaadayo kheyladooda u adkeysan karo sida loola dhaqmaa aqaanaa, meesha laga maraa aqaanaa. Laakiin abaay heeley, can I talk about like isfahan la'aanta?
Yeah, of course.
Abaa iyadoo Soomaali ahoo ani iyada Maraykanka isku waqti aan soo galnay. Weligeena intaan badan islama joogin mataqaana. Abaaheleydan cadaan iyo Mexican iyo indho yaray ku dhex jirtaa. Dhaqanka Soomaalida dhanay ka tagta. I feel like Soomaali inay ahayn. Iyada dhan way jijilcan tahay. Jijilcanaantan kama wadi nooca xun, like waa sensitive. Hadalka markaa u sheegaysa annaga Soomaali markaan nahna uma fiirsana, ma og tahay? Naaheedha shakshuukayahe meeshaan soo mar. Naaheedha ninka khumayga maxaa wax ugu sheegay? Naayaa maxaa saan u dhahay? Laakiin anaga hadal si macaan uma dhahna, ma ogtahay? Waaba maxaa la dhahaa, wayba jijilcan tahay daa breaks, maxaa la dhahaa, emotional kuu ka dhaawacayo taagan tahay. Aniga yaa.
Markaa ka maqnaatid cabaar, maaragta sheekada suuqa markaa ka maqnaatid waxaasaa kugu dhacayo.
Abaa waxaa isku baranay markaan sorry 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 Mar kale u sheega.
No, okay, can I say my side now?
Ani iyada maxaa is aragnaa ma taqaannaa? Waxaan kala maqnaanaynaa waxaa ugu badan 2 week ama 3 week. Markaa isku soo xiisna imaanayna labada qof marka isku soo xiisaan, ma ogtahay, maanta dhan way isra rabaan. Marka isla joognana waxaan aragnay aniga iyada maskaxdeeda isku mid ay u shaqeyn. I don't know cudurka isku midka aan qabno ba waxaan ku fakeray iyada way ku fakareen maskaxdeeda iyada camal ay u shaqeynay. Meel walba waan ka fiicanahay, laakiin ani weli dhaqankii adkaayo Soomaalida oo hadalka sida wan loo dhahayay oo weli racist ah. Been kuma sheegaya Naciimo, weli maxaa la dhahaa, jareeraan dhahaa, kanaan dhahaa, iyada waxaas ma u dulqaadan karto, way dhaawacay.
Ahaa.
Marka abbaa waxaan leeyahay, fiir, ani waxyaa dhaawacyadaas weli ma soo hagaajinin, tartiib tartiiba u qaadanayo xoogaa isku dadaal. Aniga jareerka mana waan jeclahay, jareeraan saaxiib la ahay, wax kale ha u arkin, caadi iska dhig, xumaan igama aho, ma og tahay, laakiin soomaalinimada iga tahay.
Ah,
Marka Naciimo waa ku tuuga, adiga walaasheena naga weynaa tahay, naagtan waxaa ku dhahdaa dhaqan celisay u baahan tahay, soomaalinimada ha ka tegin.
Haa, mar uu kaftan yahay.
Ex muslim haddaa noqoto still Soomaaliya taa baa ku tuuga dhaqan celi, because naagta way naga tegi rabtaa, xataa socodka isbedeli rabo, socodka xataa socod Soomaali maaha, waa kana waa ku celi.
Haddana way nala joogtaa Suufi, soo ma ogid? Mar walba way nala joogtaa.
Okay, haye.
Waa qalbigiyaa jooga laakiin jismikii ma maqli jirta alqalbi xaal waa jism qayb.
Ani markayga waaye. Ani markayga waaye.
Waata Naciimo
Markaagaa lagu rifaa sokorey.
Alla beerka beerka. No, Naciima, dhagaha si fiican u furiyaa.
Hey,
Ma ku furan yihiin dhagaha?
I'm listening.
Okay, dhagaha si fiican u fur.
Ah.
Aniga naag iska soo shaqaysa baan ahay and therapy baan aaday. Therapyga waxaa la i baray dadka sida maxay ta ii sheeg adoo qofka jecel sidii aad maxay ta ii sheeg aad iskaga dhihi lahayd, "Hey, waxaan way dhibayaan and ha igu dhihin marka ila hadlaysa mise saan ha ila hadlin, saana la ila hadlaa jeclahay." And adigana waa ii sheegi kartaa sidaad jeceshahay, prefer garaysid, "Hey, waxaan way hurt garaynayaan." Ani waxaan ku dhahayaa, "Okay, waa bedelaya waxaan." Aniga like anyway, shaqo badana isa soo geliyay communicationka. Waxaan rabaa sidii dad weyn ee oo xushmad meesha ay ku jirto oo anagoo la iswada jecel yahay, ma rabi in la isku xadgudbo. Soomaalidana waxay yaqaanaan, like, I don't know, like dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa, isxadgudub badanaa la yaqaanaa, waa lagu xadgudbaa maanta dhan. Marka waxaa taagana waa lagu jecel yahay, yeah, of course waa lagu jecel yahay, jecelka dhib ma ahan, but waxa waaye like inaad is afaankiina inuu imaado waaye, adigina inaad si xun dareemin, qofkan kale inuu si xun dareemin, in laga shaqeeyo waaye, right?
Even though waa lagu jecel yahay listen to
Like I think Soomaalida badanaa intaasaa ku adag, like I don't know, like when it comes to like anigana like I don't want to share too much personal stuff, but I would say point waxaan soo gaaray and maskaxdeeda too much and I uga soo shaqeeyay because a lot of damage baa isoo gaaray. So maxay ta ii sheeg, I try my best to let the people in the future oo nolosheyda aan rabo inaan soo dhawaysto inaan baro sida la rabo, sida aan rabo inay ila dhaqmaan. Does that make sense?
Mhm. Yeah, makes sense. Why not?
Yeah.
My name is Super and she don't follow rules, so do whatever the fuck you wanna do about it.
Wax waxay waana wax
Qoftaana adulthood lama yaqaano.
Laakiin sakare waxaa u malaynaya sheekahaas inay fahansan tahay. Sakare waa dadka moogtahay oo soo sweetka ah moogtahay, soo sweetka ah.
Abay waa fahansanaa laakiin Soomaaliya ahay. Abay wuu ku soconaa, raali noqoyaa. Naciimo, Naciimo, fiiri, hadda iyada waxay ku dhahda ma taqaannaa, fiiri horta qofka biniaadanka meesha xaqa uu jiro xaqa waa la siiyaa. Walaashay gacan iyo lug iyo laba gacmooda u taaga, because aniga fiiriya maskax xumada meesha iga taagantahay. Fiiri, aniga qaladkayga waan qiranaa, qofka markuu qaldaya uu ku dhaha waan qaldanaya, saas waaye. Aniga waxaan taaganahay gaal cadaan inaan hor fadhiisto oo dhibaatadeeda u sheega maba aaminsaniba daawo inaan ka helayo, laakiin naagtan waxay aamintay daawo inaan ka helayo. Laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay ma taqaannaa oo aniga aan aaminsanahay iyada inaan kaga heer sareeyo.
Soomaalida sida loola dhaqmaan barta, because hadda wallaahi bilaahi tallaahi qofkaa u dhaaranayana makasaayiye waxay sheegayaan dhinac yaris ima dhaawaco sokorey in lii dhaho oo naagta naagaha ugu sareyso maanta dhan ay isoo caynayaan oo horumarsanahay. Waa ogahay waxaan sheegaa afartan doonaan qoraa hadalkooda ima face gareyso. Iyada boundary ay baratay, anigana waxaan bartay how to not give a fuck. Ba dhibaatada jirtaa waxay tahay, aniga hadda dhibaatadan ogaadaa waxay tahay like dadkaan jeclahay because like waxaan haysaa mentality oo ah wax igama kaagelin, like saa doontid ii arag. So dadkaan jeclaay ee affect garaynaya, ma ogtahay?
Mhm.
Cause dabeecadeeda yaa dhanaa waxaa ah like saa doontid ii arag, waxaan doonaan ku dhahaa, control ma lihi.
Marka qofka uu isxumeeyo oo kale maxaa dareemaya marka?
Xumaanaan dareemaya inaa isbedelaan rabaa, laakiin waxaan rabaa mar walba inaan dareensiiyo inaan jeclahay, because maanta dhan aan u sheegaya like qofaan keergareeyaa tahay, laakiin hadalkayga ha u arkin markaan wax ku dhahayo because inaan ku jeclahan kuu dhahay, because like haddaan ku jeclaa lahayn qof haa tahayba hawada kaama soo qaadi lahayn, mogtahay? Waxaan isku qabsanaana waxay tahay because like wax labadeenaba wanaageena ku jiro.
Ah, ah, yes.
Laakiin sidaa u dhahaa si xun ahayd, aniba hadalkaas waan qaadanaa because aniga dadka boodaan ah, laakiin markaan wax dhahayo waxaan dhahay uma fiirsado, iyadana xumaanay u aragtay.
Ah.
Laakiin abaahele waxaa waaye dadka tartiibka waxa noogu
Oh, sweetie.
ma taqaannaa.
Are you okay? Are you okay?
Yes, please
Maanta dhan ilaa anna makasay hadee caloosha ku xanuunaysa aday ku talay.
free me. Saasaan rabaa in la ii suureeyo.
Iga qabo.
Soomaalida waxay leeyihiin haddaa si yaroo fudud ula hadashid maaragta. Maanta maxaa iga sasabanaysaa lagu dhahaa, no? Are you okay? Danaa leedahay, dantaa leedahay maxaa waaye?
What's your motive?
Laakiin dadka saas oo kaleeto waxaa la siiyaa qofka time.
Waa ku jeclahay, maxaa rabtaa? Waxaa dhihi jiray hooyo waan ku jeclahay.
Time aa la siiyaa time.
Naya maxaa rabtaa maanta, maxaa u dan leedahay?
Time qofka oo kula qabsado.
Dantaada ii sheeg. Hee hooyo waan ku jeclahay.
Mother's Day weligaa inaa wax u keenta ma lagu dhahay maxaa jira weligaa calool xun?
Maanta maxaa jira? Maanta maxaa cusub? Maanta maxaa iga rabtaa?
Oh.
Waa dadaan la barin like jecel share gareysta, you know?
Laakiin sokorey ka war hadda haddaas dad badan adig labadiina hadda fiiriyaa waa haddaa u tagtiin dad kale oo ama Kenya oo kaleeto ama wadamada Afrikada ama Soomaaliya haddaa tagtiin oo kale moogta dhibaatada idin qabsanayso.
Hmm, hmm, hmm. Maxaa waaye?
Difference culture waa moogta aaday u kala fogtahay qofka jidka maraya xataa iska kaa dulminaya moogta Soomaaliya.
Yeah, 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 yeah.
Qofka jidka maraya
I know. I know. I think that,
asaga wuxuu u arkaa caadi moogta, anaga dulmiya noo tahay laakiin asaga caadi u arkaa.
yeah, isaga caadi u tahay, everyday thing bay u tahay. Yeah.
Laa anaga waxaa isku dhanaa inaan isla fadhiisnaa weli kasii hadlaynaa because like weli waa iskeer gareynaynaa like how we feel about each other, but qofka Soomaaliga inuu ku dhaho uu iska seexanaya, xataa ma dareemaya xanuun inuu wax khaldan ku dhahay.
Yeah. Yeah. Haddii like wixii aad rabtay inaad ka hadashid aad dhahdid, oh waxa inaa ka hadal raba.
Self conscious male.
Na maxaa waxay u sii buunbuuninaysaa lagu leeyahaa.
Kibirka.
No, ina I wanna talk about it. Waxa inaan ka hadalaa rabaa aan gaarno heshiis, you know?
Suufiyey ayaa hore waxaa dhacday warqadaa laysoo dira moogtahay.
Hey,
Marka warqad markii laysoo diro warqadda aniga ma helin si serious ma helin, ima soo gaarin.
hey,
Marka qaar warqadaha way qaldamaan moogtahay.
ha ha.
Warqad kalaa laysoo diray oo la dhahayo waa waxaa waaye insurancega waa lagaa kansalay. Marka waxaan ku dhahay waaya insurance waa wacay. Marka waxaan ku dhahay maxaa insurancega u kansasheen? Marka qof ii ag taagnaa
Hey.
wuxuu ayada marka waxay ku tiri waxaan u kansalnay warqadaan kuusoo dirnay ee warqadina inaa soo buuxbuuxisay ahayd aa soo celisid. Marka warqadina ma aadan soo celinin, sidaa darteed waa kaa xirnay. Marka anaa waxaa ku yidhi aniga warqad ma helin.
Oh shit.
Show qofkaan i ag taagan warqadda asaa arkay, aniga laakiin ma arkin moogtahay.
Hey, hey, hey,
Marka qaar boostada ani waxyaabaha necba boostadana wax ka soo bixiyo ma jecli, warqadaha boostada waa necba ma jecli.
hey.
Marka inta badan waxaan soo bixiyo moogta. Marka kulahaa waa helnay, waa helnay kulahaa waa la helay kuwa. Aniga waa xanaaqay moogta. Waxaan dhahay qofka already aniga warqadaa ma helinaa dhahay, maxaa u dhahay adi ma fa- ma- ma fahmaysaa dhaqanka kala duwan xogaay.
Hey, hey, hey. So so like waraaqadii ma helin baa tiri kos daacaday kaa tahay maada helin.
Aniga daacada iga helin, qofkiina qadkoo ku jiraa. Markaasuu agteeda wuxuu ka dhahay anaga waa helnay warqadda, waa aniga arkay. War aniga waxaan dhahay warqadaan aniga warqadaa ma heline ii soo dir. Marka waxaa warqadda dibaa lagugu soo diraya, waa buubuuxinaya, waa celinaya. Marka qofka jaanisaa la siiyaa mogtahay.
Haye haye.
Insurancega saas marka waxaa igu adkaatay inaan u explain gareeyo qofka inuu qalad sameeyey. Qofkiyaa qadka iigu jiro Maxay ahayd, qofkii aan la hadlayaa, waxaan dhahayaa, "War aniga warqadii ma helin."
Oh,
Asna agteeda wuxuu ka dhahaa, "Warqadda waa arkay, anaa arkay."
Hey. Oh shit.
Communication.
Wow.
Mi fahmaysaa waxyaabahaas oo kaleeto marka qaar mogta misunderstandingkaas oo kaleetaa dhaco mogta iyo
Ha. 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 Yeah.
iyo waxyaabaha mi fahmaysaa? Marka qofka waxaa kugu adkaanaysa mogta inaad qabsatid aniga qofka inaad dhahdid waxaa samaysa waa khalad, qof weyn mogta ma ku siinayo damiirka mogta.
Way adag tahay marmar, ha, yeah.
Ah, waayo qofkan waxaa u sameynaya
But one of one of the things waaye waxay dhahaan maxay ta isha confrontation and qofkii isqabshasada hadeerstaan, like dadka badanaa ani xitaa waxaan ahay dadka necab
Isqabqabsi.
Isqabsiga.
isqabsashada, you know, isqabsiga waa nabcaha ani xitaa, but marmar waxaa dantaa keenaysa inaan qofkan like sida aad rabtid wixii aad rabtid inaad u sheegtid, iyagana xitaa markaaga inay ku dhahaan iyagana sidii waxay yihiin kugu sheegaan. Dantaa keenaysa marmarka qaarkood.
Ah, si fiican.
Yeah, but yeah.
Mawduuca ka hadlayseen daraad waxbuu i dhaafay arrinkii oo ka hadlayseen relationshipka. I love it. Idinkoo dhammaysteena imaaday mogta, waxaan dhahay maanta wuu ku dhaafay.
Kee?
Naa waa seexata Mala sheekada Markaa seexata
Relationshipka. Ma seexate?
Waan Allah, xalay hurdo xunaa ahaysay, oh my God.
ka sheekaysan. We talked about relationship. Waxaan ka hadalnay naagaha inay qiimo iskugu yeelaan, like ninka sida easy access iskugu siinin, like mar walba gabadha Soomaalida inay option haysato, like inay rakhiis iska dhigin, like gabdhaha yaryariiska oo maxaa la dhahaa 17-ka sano jiro, 16-ka sano jiro, markuu dhiigga ku dhaco oo hamigooda like nin keliya laga dhigayo, sida nin in looga dhigin.
Especially options.
Gabdho badanaa soo galeen oo like anaka dhan real like hadleen, commentka dhan qof akhrinaya male.
Oh wow.
Like we went through like vulnerability, like even relationshipkayga koowaad iyo sida gurigayga aa uga soo baxsaday oo freedom aa u rabay oo arooska keliya, like maxaa la dhahaa, ninka keliya aa u raacay freedom keliya aa ka sheekaysanay.
Oh.
So yeah.
Wow. Way dhaaftay aniga adiga wayna dhaaftay Naciima.
Shaxley. Markaa Shaxley lagu lahaa inteen shaxley ka keena waa iyaa badanaa magaca Sokorey, shaxshaxleyan kuu baxsan.
Shaxley.
Sagarey shaxshaxley.
Sokorey.
Abaa.
Qofka relationshipka partnerka aad tihiin haddaad dhahdid, you know what, marka baabuurka aad koraysid oo kale daaqada iga fur, conflict ma ka dhalan karaa?
Abaayo, horta fiiri, wax waa nin, horta ninkana waa xayawaan. Marka kooway dhibaatada jirtaa, ani midaa u fiirsada waxay tahay kuwin qaawanaana ka bartay. Been kuma sheego, ilaa meel walba wax laga bartay in la sheego way fiican tahay. Qofka kow markaa isbaranaysiin horta like meel walba waxaa ka jeceshahay tus qiimahaaga meeshuu taagan yahay iyo waxyaabaha rabtid meelaha ka rabtid tus, because dhibaatada jirta anaka Soomaali markaan nahnay, jeceyl yar markiina loo tuso ama naxariis yar markiina loo tuso inaan dhahnaan dadka raacnaayo, happy u noqonaayo, jijileec u noqonaayo, easy noqonaa. Easy inaa noqotid ma aho, ku adkay, because nimanka waxay jecel yihiin wax wax ku adkeeyo. Ku adkeen maalintan bilowdaanba naxariis iyo jecel iyo ixtiraam arkay, Naciimo, wallaahi runtii.
Wuu kula qabaa, yes.
Marka waxaa waaye maskax yariisa u degay, like Faarax hadduu asi ku rabo, maxaa la dhahaa, Carabta maxay dhihi jireen?